Ilaahay khayr keeda ha siiyo, waananu u furnay maanta, ilaahayna ha u barakeeyo.
Magaalada Hargeysa waxaa laga furay dhakhtarka Randis oo ah dhakhtar cusub oo ka shaqayn doona qalliimada, buuxinta iyo sidoo kale xidhista ilkaha. Dhakhtarkan oo aasaaskiisa uu lahaa Cabdicasiis Axmed Raage ayaa laga furay aagga isbitaalka weyn ee Xayaat ama sinimowgii hore ee magaalada Hargeysa. Dhakhtarkan ayaa ka mid noqonaya dhakhaatiirta noocoodu uu ku yaryahay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo fuliya magarka lagu sameeyo ilkaha oo aan horay dalka looga heli jirin. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo dhakhaatiir kala duwan oo ajaanib ah, kuwaasi oo ka howlgeli doona isbitaalkan. Cabdicasiis Axmed Raage, mulkiilaha isbitaalka, ayaa ugu horreyn hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee isbitaalkani uu qaban doono.
Waxaanu halkan ku daafuraynaa ama xadhigga aanu ka jaraynaa dhakhtar cusub oo ku soo kordhay dhakhaatiirtii magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Randis Dental Clinic. Dhakhtarkaasi waxa aanu kaga duwanahay dhakhaatiirta kale ee caasimadda ku yaalla. Waxaanu samaynay discount aad u ballaadhan oo ah 50%. 50% ayaan samaynay. Qofka loo qabanayo saddex adeeg ama saddex service loo qabanayo, mid baa bilaash ah. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay markii u horreysay Somaliland, ma jirto dawada ilkaha lagu caddeeya oo dalka taallaa. Had iyo jeer waxaa la sameeyaa scaling-ka ama waxaan la yidhaha tandiif. Marka waxaan soo kordhinay dawadii oo ah powder iyadii ah liquid oo electric ah. Labada nooc ayaanu soo kordhinay. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay magaalada dabarkii ama ilkihii casaa ee dhallinyaradu ay capsule ka marin jireen ee side effectiga ku keeni jiray. Markaa dabarkaas oo aan lahayn side effect ama wax saameyna aan ku yeelanaynin insha Allah. Waxa kale oo si gaara aan u tixgelinaynaa dhallinyarada dhigata jaamacadaha iyo secondariyada. Dhallinyarada waxaan u samaynaynaa iyaga qiimaha qiimo ka sii ballaadhan annagoo tixgelinayna, maadaama duruufuhu iska adag yihiin oo qofkii dhallinyarada ahaa isagoo jaamacaddii ama secondarygii ku jira, faamilkii waxa weeye isaga ay ka bixinayaan markaa feegii. Marka waxa weeye in aan kuwaana iyagana tixgelin gaara aanu siinay.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay dhakhaatiirta fulin doonta adeegyada isbitaalkan uu qaban doono iyo mas'uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda xarig jarka.
Dhakhtarkan Randis Dental ee uu leeyahay Cabdicasiis Axmed Raage, aad iyo aad baad mahadsantay marka hore, maadaama aad nagu soo casuuntay inaanu xadhigga kaaga jarno kuguna ducayno, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa kaloon kaaga mahad celinayaa waxyaalaha badan ee aad dalka ku soo kordhisay eed ku fikirtay dhalinyaro adigoo ah inaad horumar ka shaqayso, iyana waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan kaaga mahad celinaynaa discountka aad sheegtay iyo adeega ballaadhan ee fiican ee dalka looga baahan yahay in horumar laga wada shaqeeyo. Mid kale oo qaaliya baa jirto, dhalinyarta jaamacadaha dhigata ama ardayda oo aad siisay iyagana discount ka sii fiican discountka lagu shaqaynayo. Waxaanu leenahay xadhigga waa kaaga jaraynaa, waananu kuu ducaynaynaa, ilaahayna ha kuu barakeeyo.
Dhakhtar casriya oo cusub oo ay magaalada u baahnayd, bulshada u baahnayd, oo runtii ku soo kordhiyey caasimaddan Hargeysa. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo mulkiilaha Cabdicasiis iyo tiimka iyo dhakhaatiirtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad abuurteen shaqo abuur, waxaad abuurteen horumar wanaagsan baad ku tallaabsateen. Ilaahay abaalkiina, Ilaahay idinka abaal amriyo. Waxaan kaloo aan runtii ku rajo weynahay in dhakhtarkani uu waxyaabo badan bulshada u qaban doono, siduu Cabdicasiis sheegay mulkiiluhu inuu discount u sameeyey dhallinyarada. Dhallinyaradaynu ognahay duruufo badan inay haystaan oo aan awoodin, taana uu maaragtay u naxariistay oo uu soo dhoweeyey.
نعلن اليوم افتتاح مركز رانديس الطبي بأحدث الأجهزة التقنية وبأسعار مناسبة. نقوم بتقديم خدمات علاجية سنية وتجميلية وتقويمية وفق أحدث الأنظمة العلاجية. أهلا وسهلا بكم.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.